Soomaaliya waxay ahayd wixii Somaliland samaysatay inay ku dayato oo lagaga daydo Soomaali quruxda Somaliland quruxda ay samaysatay. Laakiin waxaad ogtihiin dad badan inay arrintaa ka naxayaan. Dowladdii Farmaajo markuu joogay wuxuu isku dayey, isagoo safiirkii Maraykanka ee Xamar joogay isticmaalaya, in la joojiyo booqashadii madaxweynuhu halkan ku imanayay. Waa isku dayey. Safiirku 100 goor buu soo hadlay State Departmentka, uu yidhi shaqadayda halkan baa iga kharimaysa. Way socon weyday because danta Maraykanka ku jirtay. Waxaad ogtihiin in waxyaabo yar oo juqajuqayna oo markaa aan wax weyn loo arkayn, laakiin iminka markaad dib u jaleecdo aad arki karaysay inay weeraro laynagu soo qaaday yihiin, ay ka mid ahaayeen campaign-no lagu qaaday iskuulladeena kuwa ugu fiican oo iskuulka Abaarso kale ah. Ma ahayn wax ise ciyaar ciyaara. Waxaad arkayseen in dhinacyada aan ka fiican lahay, for example xarunta dhaqanka ee Hargeysaad oo ah meeshii book fairkii ugu horreysay ee Soomaaliba samaysato samaysay, ee iminka uu marayey kii 14aad uu marayey sanadkii dhow markaan tegey, ay kaga daydeen regionka oo dhan, Soomaaliya oo dhan kaga datay, meel walbo kaleba book fair laga qabanayay, in dagaal idan lagu soo qaaday baad arkayseen. Waxaase ciyaar ciyaar ma ahayn. Waxaad arkayseen in Soomaaliya oo markaa dowladdii hore ay joogtay wax alla wixii heshiisyadii Soomaaliya iyo Somaliland wada galeen ay ka baxday oy laashay. Waxaad arkayseen waxaasoo dhan inay tahay brandka nabadda iyo deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda Somaliland ku jirto in la carqaladeeyo. Wixii ay Somaliland samaysatayna way muuqatay oo wax la dafiri kara maaha. Waxaa jira shicir Carbeed oo yidhaahda: قد تنكر العين ضوء الشمس من رمدي وينكر الفم طعم الماء من سقمي. Waxaa ku jirta qasiidada la yidhaha Burdaha, intiina wadaadadii waad garan kartaan baan malaynaya. Waxaa weeye indhaha bakoorada qabaa ma arkaan qoraxda, carabka magarasa xanuunsanayaana dee biyaha ma dhadhamada, biyaha ma garanayo. Taas waa halkayga. Markaa aan u soo noqdo markaa toolskii la isticmaalay, intaan marka sheegay farsamooyinkii la isticmaalay in Somaliland la wiiqo oo iyadoo laga xun yahay horumarku. Eeg, Somaliland intay meesheeda iska joogtay ayna adduunka xidhiir fiican la lahayn, ayna Maraykan xidhiir fiican la lahayn, een Africom iyo ciidamadeeda Berbere imanaynin, ee halkeegaa iska deganin, cid alle cid danaynaysa ma jirto. Waxaa loo haystay, okay, markay halkaasi lugaha isku taagto way soo dhici doonaan sida midho bislaaday oo kale, let them wait. Laakiin markii la arkay momentum inuu socdo, waxaa la yidhi waa markaa waa la toosay, waa la toosay. Marka halkii laakiin hal la toosay toosidaa laga faa'iidaysan lahaa ee magaranaysa. Bal iminka Berbera Corridor kale waxaa laga fikirayay in la sameeyo Eastern Corridor oo dekada Berbera ilaa iyo Beledweyn waraabiso. Cid walba faa'iido u noqon lahayd, soo maaha? Inagu yani Soomaali oo dhan bay faa'iido u noqon lahayd. Laakiin taas marka la arki waayo waa indhihii bakoorada qabay dee markaas, soo maaha? Waa nasiib darro. Waxyaabaha laynagu soo dhex tuuray markaa ee laynooga dhigay wax qurux badan oo wanaagsan ee laynagu sameeyey waxaa ka mid ahayd, waxa laga sameeyey dhinaca kale ood ogtihiin wax la yidhaha federalism, federal government baa laga sameeyey. Markaa states baa la sameeyey. Dhab ahaantii federalismkaasi waxay ahayd, anigu saan u arko, professorkii baa halkan jooga oo magaranaysaa, insha Allah markaad dee sheekaysan hadduu doono isixi doonaa, waxay ahayd sidii lagu dili lahaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed halkan joogta, the nation state sidii lagu dili lahaa bay ahayd. Waxaa la yidhi halkee laga dili karaa dowladnimada dadka Soomaaliyeed? Sidaasaa loo eega. Waxaa la yidhi Achilles heelkoogu waa maxay? Waa vulnerabilitygooga halkay ku taallaa, halkay ka intay ku leeyihiin ee ka dabacsan yihiin waa halkee? Waxaa la yidhi waa qabyaalad. Markaasana waa in qabyaaladda dabagala haddaba. Marka maxaa la yidhi? Reerkaaga state buu yeelan karaa, calan buu yeelan karaa, madaxweynuu yeelan karaa. Somaad garan? Federal baa markaa la sameeyey. Tii baa inagoo teeni centralized teeni ay tahay oo magaraysaa dowlad jirta oo dee sida adduunka oo dhan u jira aynu nahay baa laynagu soo dhex tuuray oo la yidhi Somaliland waa inay states yeelataa, oo qabaa'ilkii laga soo taabtay madaxa oo la yidhi oo heedhe oo maxay idin duldhigay, idinkuba state waad samaysan kartaan, calan waad samaysan kartaan, reebla reebel baad noqon kartaan oo madaxweynuhu mid idinkii ka noqon karaa la yidhi. Taasi waxay ahayd tool laynoo isticmaalay innaga.
Waxaa jirta nation marka laga hadlayo, nin Faransiisa oo la odhan jiray Ernest Renan markuu sharxayo waxa la yidhaha "What's a nation?" What's a nation? Anigu ninkaasi ma hore umaan akhrin dhab ahaantii. Professorka maalin magaciisa ii sheegay iyo buuggaba, dabeetana buuggii baan akhriyey. Very interesting book, inaad akhridaana wuu wanaagsan yahay. What's a Nation uu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi nationku maaha inaad addoon u noqoto racekaaga ama ciddaa tahay, luqadaada, diintaada, webiyadaada iyo buurahaaga inaad addoon u noqoto maaha. Waxa weeye buu yidhi, laakiin waa ummad qalbigeegii iyo maskaxdeedii isu keentay oo moral conscience ya samaysay, oo la yidhaha moral conscience la yidhaha nation, nation la yidhaahdo. Laakiin innaga maxaa laynoo qurxiyey? Waxaa laynoo qurxiyey taasi inay ceeb tahay oo halkaasaan ku soconay, aan meel fiicanna maraynay. Halkaa la yidhaha may halkaas maaha, waa tan hoose yaa ee yar yar yaa halkii banu aadamka ka soo bilaabmaya, taas weeye ta quruxda ku jirta ayaa layna yidhi, oo waxyaabaa meelaha laynaga soo galay ayay ka mid ahayd. Waxaa eedna meesha ku jirta oo meelaha laynaga soo galay ka mid ahayd, marka moral conscience ninkaas sheegaya, Ibn Khalduun oo ahaa ninkii magaranaysa qarnigii 14aad Islamic scholar, isagu sidaasoo kale moral conscience-kaasi kelmada af Carabi ku sheegaya casabiya baa la yidhahda. Alcasabiya, casabiyadu maaha tan, waxa weeyaan, waxa weeye waa social cohesion, ummaddu inay isku tiirsato oo wax wada samaysato weeyaan ayuu isaguna ku sheegaya. Waxa weeye markaa in common goodka ya common goodka uu noqdo ta loo wada shaqeeyo, maaha individual interest maaha, laakiin common goodka uu noqdo ka dalladaasi guud loo wada shaqeeyo. Waa dalladaasunbaa ina wada deeqi kartaa, dalladaa unbaa ummadda wax wada gaadhsiin kartaa, dalladaasaa ummadda baahideeda dabooli kartaa. Haddii dalladaasi soo dunto, dee cid walba markaasi cidna kuma magaraysaa barwaaqo kuma helayso. Wuxuu yidhi nin gabiyey oo dadkeena ahaa: "Markay ooda sare soo duntee jabadku iiboobo, aradku waraabuhu, ardaagu waraabuhu maraa adhiga laaya." Nin Daawud Cabir la odhan jiraa yidhi, oo tuuladan anigu ka mid jooga, weli wuu nool yahay. Hadda eeg: "Markay ooda sare soo duntee jabadku iimoobo, ardaagu waraabuhu maraa adhiga laaya." Dalladaasna hadday soo dunto, iminka guriga saqafkiisana hadduu duno, dee dhammaantiin waan dhardanaynaa, laakiin intuu saqafkaasi jiro dee waxbaan wada qabsan karnaa. Marka nationku dee waa saqafkaa sare. Federalismka laynoo soo waaridayana waa fitir fatir ha loo kala saaro. Marka waxaa kaloo laynagu soo dhex tuuray waxa la yidhaahdo, Ingiriisiga lagu yidhaahdo bogeyman ama la yidhahdo bocboc af Soomaaliga, ama la yidhaahdo magaranaysa, ama scarecrow baaba la odhan karaa, ayaa laynagu soo dhex tuuray. Oo maxay tahay waxaasi? Waa dhowr dhowr waxoo caynkaas laynagu soo dhex tuuray, oo la yidhaahdo, mid la yidhaahdo beesha dhexe, mid waxaa la yidhaahdaa mid kale saami qaybsi, mid kale waxaa la yidhaahdaa dowladda wada leeyahay. Anigu waxaasoo dhan waxaan idhaahdaa, eeg, waxaan idhaahdaa dariifyada ku runtii, waxaasoo dhan waxaan idhaahdaa kalimatu xaqin uriida biha baatil, kalimatu xaqin uriida biha baatil. Cali bn Abi Taalib baa yidhi. Qiso dheer bay sheekadaasi leedahay, laakiin wax maxay tahay? Waa adigoo wax xaqa sheegaya laakiin xumaan uga jeeda oo ujeeddo wax dumin ah ka doonaya. Wax xaqaad sheegaysaa, for example, dowladda wada leeyahay, inclusive government, waa wax fiican, waa wax xaqa. War saamigaan qaybsano, cadaalad ku qaybsano, waa wax xaqa, waa arrin fiican, laakiin waa hadday wanaag ku jiro oo ay honest tahay. Laakiin haddii laguu soo waariday, waa ku dumin. Markaa iskamaynaan, inaguna iskamaynaan eegin. Marka waxaasoo dhan waxaa lagaga dumiyey meesheenii quruxda badnayd ee aynu samaysanay. Waxaa laynoo qurxiyey in ay reerreerku iyo qurux badan tahay. Waxaa laynooga dhigay wax aan anigu waa hore ku tilmaamay, gabay hore aan sanado hore tiriyey: intuu reerku qaran yahay, qarannimadu reer tahay, nin kastaaba qoyskii intuu qaran la doon yahay, midnimadu qarsoon tahay, qabiilkuu itaal yahay, qasku uu wanaag yahay, qulquladu xorayn tahay.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna.
Badan. Hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horumar.